Shirkan looga hadlaya ansixinta qaabdhismeedka siyaasadda manhajka waxbarashada Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socotay maamul goboleeda dalka, ururada bulshada rayidka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya ee ka taageera dhinaca waxbarashada. Maamul goboleedii ka qayb galay shirka qaarkood ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in la ansixiyo nidaamka manhajka waxbarashada ee laga dooday.
Anigu waxaan soo jeedi lahay, waxaad ogtihiin arday badanaa maanta waxay fadhiyaan bannaanka sababo ama duruufo awgeed, taasoo ah waxyaabaha hadda laysku haysto ay kamid tahay uniformka. Arday baa maalin waxaan ku yidhi, isagoo yani suuqa wareegayo oo meel yani iska fadhiya, ku yidhi, "Adeer, maad wax baratid? Galaas baan ku geynayaa." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Adeer, anigu uniformka ma gadan karo, hooyadayna ma ii gedin karto, buwaagna ma gadan karo, sidaa darteedana waxaan uga haray waxbarashadii uga haray." Marka haddii haddana uniform lagu xiro, waxaan ognahay in waxbarashadu maanta ay dugsiyada hoose ay free tahay.
Marka waxaan ku dardaarmaya, anigu aada u adkeynaya arrinta fulinta, haddii ay noqon lahayd iskoolada laga qaadan doono ama private noqdeen ama kuwa public ha noqdeen, in criteria loo sameeyo, fulinteedana ay dowladda federaalka ay keento, dowladaha hoose, dowladaha ka midka ah ee dowladda federaalkana ay dedejiyaan oo hoos u dadejiyaan oo halkaa gaarsiiyaan. Marka fulinta in la adkeeyo.
Agaasimaha xirfadaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in qorshuhu qaab dhismeedka manhajka la dhaqangelinayo sanad dugsiyeedka soo socda.
Iskugu nimid waxa weeye on conceptiga guud iyo wixii lasoo helay maaragtay inaan isla aragno, kadibna maaragtay aan horey uga sii soconno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qorshaha guudna wuxuu yahay in waxbarashadaas asaasiga la hirgeliyo sanad dugsiyeedka soo socda hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah, si loo yareeyo maaragtay ciyaalka iskuullada ka maqan, dhanka kalena loo ilaaliyo tayada waxbarashada, loona sameeyo barnaamij sharci ah oo nidaami ah dowladdu ogoshahay oo ah waxbarasho koorso ah.
Ugu dambeyn, agaasimaha manhajka waxbarashada Soomaaliya oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta waxbarashada dalka.
Waxbarashada markay tahay wasaaradda waxbarashada in ay ka duwnaato runtii qeybaha kaleeto oo waxbarashada siyaasaddii aysan naga gelin, sida hadda xiriirkeena uu yahay oo wada shaqeynta ay tahay in laga sii horumariyo. Runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa in arrintaas ay sii hor socoto ayaan rajeyneynaa. Xagga dhaqangelinta oo manhajka hadday noqoto, adinkaa kolleyba dhaqangelin doono macalimiinta, tusaale ahaan qoristooda, muxuu ahaa, iskuulaadka, tirada iskuul oo la furaayo, wacyigelinta dadka, waxaasoo dhan waa daadejin, waxaana daadejinaya dowlad goboleedka. Haddii gobolka Banaadir la joogo, gobolka Banaadir waayo, haddii gobollada kale la joogana, dowlad goboleedyada ayagaa u xil saaran macalinka la qaada lahaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.